Assalaamu calaykum. Qisadeennani waxa ay ku saabsan tahay xikmaddii dameerka.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Mid ka mid a xeryaha xayawaanka ayay ku xeraysnaayeen dameero aad u badani. Kadib mid dameerihii ka mid a ayaa maalmo dhan oontii ka soomay oo iska qadiyey oo aanay cunto jidiinkiisa ka daadegin. Kadib uu taag darreeyey oo inuu gaajo u bakhtiyo ayuu ku sigtay. Aabbihii ayaa dhaaday inuu wiilkiisii dhimasho qarka u saaran yahay. Kadibna wuu u yimi isaga oo ka waraysanaya sababta uu quudkii uga soomay, waxauna ku yidhi: "Maxaad ka biyo diiday, aabbe?" Dameerkii yare ayaa ku yidhi: "Aabbo, waxaan ka booday aadamaha oo mar kasta way inagu jeesjeesayaan, way ina liidayaan oo ina yasayaan. Marka uu midkood wax xun sameeyo waxa ay ku caayayaan dameer. Mar kasta oo ay xumaani ka dhex dhacdana dameero ayay isugu yeedhayaan. Aabbe, innagu ceeb ma lihin, si dhammaystiranna waynu u shaqaysannaa, wax waynu dhaadnaa, naxariis iyo wada noolaanshana waynaga dhexeeyaan, ee maxay aadamuhu kooda ugu liita ugu yeedhaan dameer?" Dameerkii weynaa ayaa maskaxda ka shaqaysiiyey oo isku dayey fekerkaa ku qalloocday wiilkiisa inuu ka saaro. Waxa uuna ku yidhi: "U fiirsa wiilkaygiiyow, waa aadame iyagu, Ilaahay ayaana abuuray oo ka fadilay kana sharfay makhluuqaadkiisa kale, balse iyaga ayaa isliiday oo isdulleeyey ka hor intii aanay innageennan dameeraha ayna cambaarayn. Intaadan wax kale ka fakerinna bal u fiirso. Miyaad aragtay weligaa dameer xaday xoolaha walaalkiisa dameerka ah? Miyaad aragtay dameer karbaashaya oo u jeedalaya dameeraha kale ee walaalihii ah keliya inay isaga ka awood liitaan oo uu tunjileecsanayo, ama inaanay habdhaqankooda iyo cidoodu isaga cajabin? Miyaad aragtay wiilkaygiiyow dameer cunsuri ah oo ku cunsuriyadaynaya dameeraha walaalihii ah midabkooda ama jinsigooda ama deegaankooda? Miyaad aragtay weligaa dameeraha Muqdisho iyo Hargeysa oo isu abaabulaya inay ku duulaan oo laayaan dameeraha Burco iyo Baydhabo jooga, amaba iyaga oo xataa cambaaraynaya oo wax ka sheegaya? Miyaad aragtay dameero dameeraha walaaladooda cunsuriyadaynaya ama sumcaddooda u liidaya ama u cambaaraynaya si ay ceebeyntoodaas ugu helaan xoogaa qamandi ama calaf ah oo ay quutaan? Miyaad aragtay dameer basaas u ah dowlad ajaanib ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba cadow u ah? Miyaad aragtay dameer kala kooxaynaya walaalihiisa dameeraha ah oo hubka isugu dhiibaya si ay isu dabar jaraan, isaguna uu uga danaysto? Dabcan waxaas oo ceebo iyo qurun ah kuma aadan arag bulshaweynta dameeraha dhexdooda, laakiin intuba si caadi ah oo aan la isku dhibsanayn ayay maanta uga dhex dhacaan bulshadii aadamaha ee basharka ahayd ee Ilaahay inaga korraysiiyey ee karaameeyey ee caqliga iyo cilmigaba siiyey ee nolosha iyo noolaha iyo manoolahaba uu iyaga u sakhiray. Sidaa awgeed wiilkaygiiyow, garaadka ka shaqaysii. Ma waxaad door bidaysaa bulshada dameeraha ee sidii Ilaahay u abuuray ku socota ee aan Ilaahay amaradiisii ka hor iman, mise aadamaha iyagiina iscunaya, cid kalena aan nafu haynin? Wiilkaygiiyow, iska daa dheeldheelka iyo ku jeesjeeska ha iska wataan, adiguna ku fara adayg dameernimadaada oo ahow dameer dameer dhalay. Wakhtiga ayaa caddaynaya cidda caayan ee ku eedaysan kabaydhitaanka amarkii Ilaahay iyo cidda Ilaahay jidku u jeexay sidiisa ugu taagan. Ku dhex noolow bulshadaada dameeraha ah ee ceebka saliinta ah, xataa haddii ay iyagu kooda liita magaceenna ku caayaan, waxaa faan inoogu filan inaynu nahay dameero. Been ma sheegno, khiyaamo ma samayno, isma dhagarno, isma shirqoollo, isma sumayno, Ilaahay amarkiisa ma diidno, goor iyo ayaanba Ilaahay ayaynu u tasbiixsanaynaa, wax ma xadno, isma layno, ismana gumaadno, isma dulaysanno, dhaawaca iyo dhimashada walaalaheenna kuma faraxno. Dameerkii yaraa wuu ku qancay hadalkii aabbihii, qamandigiisiina wuu halabsaday oo cunay, isaga oo ku leh: "Aabbe, sidaad igula ballantay ayaan ahaanayaa, dameer dameer dhalay ayaan ahaanayaa, kadib waan dhimanayaa, waxaana aan noqonayaa ciid, mana gelayo cadaabta uu shidaalkeedu yahay dadka iyo dhagaxaanta." Uma baahna sheekadani faahfaahin daawade, waxaana sheekadan alifay Abwaan Axmed Madar.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.